Waka waka soo wirwirayo Muusiya Sayliciba uguntadaysinaan qarano guuliyo midnima sugaba ku saxanaysana badano Allah sugi Somaliland Allah suganba ku doogsanayna ku diirsanayna Allah sugayo Somaliland Allah suganba ku doogsanaynaye.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Inoo sii sheergaraya barnaamijka si aynu loo wadaagno ama u gaadhsiino guud ahaanba asxaabteenna, dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeenna meel kastoo ay daafaha dunida kala joogaan. Arrintaynu maanta la hadlaynaa ka hadlaynaa waxay xidhiidh la leedahay arrimihii hore ee quseeyey ee sheekadii Looyacadda ka dhacday ee la yaabka ahayd iyo xadhigga Boqor Cismaan Maxamuud aw Buur Madow ama Buur Madow, sida loo arkay ama sida dhabtu ay tahay ayaynu jecelnahay inaynu maanta qaadaa dhigno. Inoo sii sheergareeya. Waxaan ka hadlay arrintii xadka, bal u fiirsada arrintii xadka. Waxaa ka hadlay madax isle difaaca wixii ay Jabuuti geysatay. Bal waxaan idin yaro tusayaa hadalkooda iyo wixii ay ka yidhaahdeen, wixii aynu arkaynay ee meeshaa ka dhacay. Wax la yaab leh had iyo jeer waxaad moodaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland inay dalka ka difaacayso shacabkooda. Bal u fiirsada, dalka inay ka difaacayso shacbiga ayaad moodaa, laakiin ayna ka difaacaynin waddamo shisheeye iyo faragelinta dibadda kaga imanaysa. In yar waxaan idin yaro tusayaa bal ninkan odayga wuxuu ka hadlayo.
Barasaabka gobolka Salal Mudane Mawlid Maxamed Nuur Nuur oo weheliyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed iyo weliba taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Salal iyo taliyaha booliska ee magaaladaasi Looyacaddo ayaa ka hadlay warar ka dhacay magaaladaasi Looyacaddo maalmihii u dambeeyey, kuwaasi oo ku saabsan taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee dalka Soomaaliya, taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Salal.
Waxaad sheegaysaa nin yimiye xataa muuqaalkiisaan soo gaarin goobta. Waxaan leeyahay qiirada caanteenka inta laga daayo dalka ayaan waxaan jirin lagu waali. Waa nin dheerdheer noogu iman karaa ma jira meesha, wax ka jiraana ma jiraan. Halkaa ayuu ninkan yimi, warkiisana waa ka dheragsannahay. Wax kastaaba waxay noogu jiraan liiska argagixisada. Cid halkaa nooma soo dhaafi karto, nin xumaan wadaa nooma iman karo, cidina nooma sakhiri karto. Dadka Somaliland waxaan leeyahay wartaas ciidamada ku kalsoonaada.
Sidoo kale barasaabka gobolka Salal Mudane Mawlid Maxamed Nuur oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaanu ka hadlaynaa arrin yar oo social media lagu bambooniyey oo minor ah, oon wax weyn ahayn, oo qof dan le uu geliyey page-kiisa. Runtii Looyacadda waa laba xuduudood, dhanna waa Jabuuti, dhanna waa Somaliland. Somaliland iyo waxa u dhexeeya lama degaan. Iska daa ninkaa la sheegaya inuu soo gaadhay xuduudda Somaliland, lama degaanka labada dal u dhexeeya muu soo gaadhay. Runtii mana iman karo Somaliland. Somaliland waa dal sharci leh, waa dal calan leh, waa dal lagu soo galo fiise oo lagu soo galo xuduudkiisa fiise, oo ama safaaradiisa qofka Jabuuti ka imanaya ka soo qaato ama migrationkiisa ka soo qaato. Shacabka Somaliland waxaan ka jaahil saaraynaa waxyaalaha yare minorka ee qofka xanuunka ku jira buunbuuninayo inaan la dhegaysan. Waad arkayseen ninkan wuxuu daba taagnaa. Halkanna waa Somaliland. Somalilandna qof ogolaasho u haysto oo dowladdu ay usoo ogolaatun baa soo geli kara. Halkanna annaga uga wakiila dowladda, annana waxaan u taaganahay sidaan qarannimada Somaliland u ilaalin lahayn una xafidi lahayn.
Maxamed Cawaala Daahir oo Cable TV magaalada Saylac.
Aad baan idin wada salaamayaa haddaba gebi ahaantiinba. Waxaad walaalayaal, waxaan idin dhegeystay jawaabta ama hadalka ay ka yidhaahdeen mas-uuliyiintii Somaliland ee qusaysay arrintaasi.
Falkii ka dhacay Looyacaddo ee aynu wada arkaynay inuu ahaa fal duulaanku ah qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu ahaa fal waxashnimo ah oo waxyeeli kara innaga iyo xidhiidhkii inoo dhexeeyey Jabuuti, maadaama oo ay Jabuuti intay soo gaxaysay ciidamo cadowgeennu leeyahay. Bal u fiirsada, saraakiil ciidan intay soo gaxaysay ay xadkeennii soo turtay oo wixii la doonaaba ay halkaa actionkii la doonaba laga qaadan karo. Runtii dowladda Somaliland waxaad moodaa inay ka difaacayso shacbiga. Bal hadda eega shacbiga maxay yidhahdeen? Waa boorobagando social mediaha la geliyey oo qof dan lihi uu waxa weeyaan arrintan uu waaweyneeyey oo wax ka dhigay. Talo qofka danta lihi waayo, talo dadka danta leh ee dalka laga difaacaya waayo, talo shacbiga la leeyahay waxa weeyaan ciidamadiina ku kalsoonaada ee aan ku kalsoonayni waayo. Waa su'aalo isweydiin mudan weeyaan, su'aalo isweydiin mudan weeyaan. Waxaynu ka sugaynay madaxda hadasha ee Somaliland u hadashaa inay ka hadasho falka ay dowladda Jabuuti kula kacday Somaliland, ee kamaynaan sugaynin inay dhalinyarada reer Somaliland usoo jawaabto madaxdu. Haddaba leega, dhalinyarada reer Somaliland inay usoo jawaabto oo tidhaahdo dad caadifadaysan ayaa falkaa buunbuuniyey oo qofbaa bejkiisa dee iska soo yaro dhigayo, waa waxaan waxba ahayn, ninkanina nooma imanin, waddanka yaga ma imanin, dalka yaga shaqo kuma laha caynkaa. Bal hadda u fiirsada, yay usoo jawaabeen? Cidda ay usoo jawaabeen waayo? Ma dowladda Jabuuti oo falkan inagula kacday bay u jawaabeen? Ma dowladda Soomaaliya oo falkan inagula kacday bay u jawaabeen? Mise shacabkeennii yaryaraa ee social mediaha ka qaylinaya ee arkayey dhaliisha iyo waxa weeyaan waxyaabaha dalkooda lagula kacay ayay u jawaabeen? Bal idinku isweydiiya. Waxay u jawaabeen waa dhalinyaradii reer Somaliland ee ka kacday filinka, waa dhalinyaradii reer Somaliland ee ka qaylisay, waa dhalinyaradii reer Somaliland ee tidhi dowladdu jawaab ha ka bixiso, ku waafiya arrintan. Ilaa iminkana jawaab kama hayna dowladda. Waxay noqotay se inay difaacdaba iyadu nimankii xadkeenna soo weeraray aynu arkayni. Nimankii xadkeenna soo weeraray xukuumaddeenii baa difaacaysa. Waxay leedahay mabay imanin, dee wuxuu yimi ninku dhinacaa Jabuuti buu yimiyo, mar hadduu dhinacaa Jabuuti yimi dhinaceenna lug ma soo gelin karo, ma iman karo, ciidamaanu haysanaa, ciidamadaa ku filan, waanu ognahay in ciidamo la hayo, waanu ognahay inay ku filan yihiin, waanu ognahay in waxa weeyaan aanu dhinaceenna iman karin. Laakiin soo inaad ka hadasho maaha sababta ay Jabuuti usoo gaxaysay ee xadka u keentay. Ha, sababta ay Jabuuti usoo gaxaysay ee xadka u keentay soo inaad ka hadasho oo aad shacabka ka qanciso maaha. Soo inaad Jabuuti iyo wixii idinka dhexeeyey iyo waxaan ay samaysay aad dadka ka qanciso maaha. Ha, waa qof yaroo dana gaara leh. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, waxaad ila eegtaan mas-uulkani wuxuu ku hadlayo.
Oo weheliyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Iyo weliba taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Salal iyo taliyaha booliska ee magaaladaasi Looyacaddo ayaa ka hadlay warar ka dhacay magaaladaasi Looyacaddo maalmihii u dambeeyey, kuwaasi oo ku saabsan taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee dalka Soomaaliya, taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Salal.
Inoo sheergareeya barnaamijka.
Waxaad sheegaysaa nin yimiye xataa muuqaalkiisaan soo gaarin goobta. Waxaan leeyahay qiirada caantiinka inta laga daayo dalka ayaan waxaan jirin lagu waali. Waa nin dheerdheer noogu iman karaa ma jira meesha, wax ka jiraana ma jiraan. Halkaa ayuu ninkan yimi.
Halkaa ayuu yimid.
Wax kastaaba waxay noogu jiraan liiska argagixisada.
Soo si wacan u maqli maysaan? Halkaa ayuu yimid dee. Okay, halkaa markuu yimi ee halkaasi ay tahay xadkii aad la lahayd Jabuuti, ilaan Soomaaliya xad lama wadaagno, xaggan Looyacadda Soomaaliya xadka lama wadaagne. Halkaa aad sheegaysay farta ku fiiqaysa markii uu yimi ee uu waxa weeye xadkii innaga iyo Jabuuti inaga dhexeeyey ay tahay, ma jebisay Jabuuti shuruucdii derisnimo ee inoo dhexaysay maadaama ay cadowgeennii soo horseeday? Adiguse ma keeni kartaa halkaa uu kuu sheegayo inanka Jabuutiyaanka oo inanka Soomaaliga keenay Eritreyaan? Ma keeni kartaa ay Jabuuti isku kacsan yihiin? Ha, Eritreyaan ay Jabuuti isku kacsan yihiin adigu ma keeni kartaa? Halaynu isweydiino. Ma keeni karta dowladda Somaliland Eritreyaan ay isku kacsan yihiin Jabuuti halkaa? Sababtu tahay waxay ixtiraamaysaa walaalnimada, waxay ixtiraamaysaa derisnimada, waxay ixtiraamaysaa waxa Jabuuti inaga dhexeeya.
Laakiin waxaad isweydiisaa, Jabuuti maxay u ixtiraami weyday? Waxaad adigu ixtiraamayso, maxay Jabuuti u ixtiraami weyday? Waa in la isweydiiyo weeye. Ha, shacbigu waxay u baahan yihiin su-aalaha isweydiinayaan in looga jawaabo, laakiin uma baahna in iyaga loo jawaabo, uma baahna. Baleega.
Ku kalsoonaada.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Salal mudane Mawlid Maxamed Nuur oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaanu ka hadlaynaa arrin yar oo social media lagu buunbuuniyey, oo minor, oon wax weyn ahayn, oo qof dan leh uu geliyey page-kiisa.
Arrin yaroo social media lagu bumbuuniyey, qof dan leh.
Runtii Looyacadda waa laba xuduudood, dhanna waa Jabuuti, dhanna waa Somaliland. Somaliland iyo waxa u dhexeeya lama degaan. Iska daa ninkaa la sheegaya inuu soo gaadhay xuduudda Somaliland, lama degaanka labada dal u dhexeeya muu soo gaadhay. Runtii mana iman karo Somaliland. Somaliland waa dal sharci leh, waa dal calan leh, waa dal lagu soo galo fiise oo lagu soo galo xuduudkiisa fiise, oo ama safaaradiisa qofka Jabuuti ka imanaya ka soo qaato ama migrationkiisa ka soo qaato. Shacabka Somaliland waxaan ka jaahil saaraynaa waxyaalaha yare minorka ee qofka xanuunka ku jira buunbuuninayo inaan la dhegaysan. Waad arkayseen ninkan wuxuu daba taagnaa calankii Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti iyo Somaliland waa laba dowladood jaara. Innagu arrinta Jabuuti taalla kama hadli karno, laakiin waxaan ka hadli karnaa unteenna. Waxaan leenahay dadka sida xun u fikiraya ka daaya shacabka xanuunka aad ku beeraysaan. Halkanna waa Somaliland, Somalilandna qof ogolaasho u haysto.
Waxaanu leenahay ka daaya shacbiga xanuunka aad ku beeraysaan. Waxaan idin weydiiyey su-aal: shacbiga ma in dantooda lagu baraarujiyo oo la yidhaahdo waar Jabuuti xidhiidh baanu naga dhexeeyo, wanaag fara badan baanu u samaynaa, argagixisadaanu ka ilaalinaa, dhinacyo badan baanu ka taageernaa, iyaduna xidhiidhka ha hagaajiso? Ma dan shacbiga loo baraarujiyeyba mise waa dan laga baraarujiyey oo qof caadifadaysanay uu wax iska yidhi? Bal hadda idinku isweydiiye. Midda kale, dadka caadifadaysani waayo, dadka caadifadaysane inankan yare waxa weeyaan maayarka sheeganaya, guddoomiyaha gobolka sheeganaya, uu leeyahay dad caadifadaysan baa baraha bulshada waxaa ku wareeriyey. Hu waa kuwii Somaliland annaga cidina nagama jecla, Somaliland cidina nagama jecla. Xukuumaddan Kulmiye maanta jirtana nina wakti aan geliyey mid lamida ma gelin. Haddaba leega, aan halkaa ka qaylinayay, aan lahaa sidan ay ku wacan tahay, aan lahaa sidan kale ku wacan tahay, laakiin waxaan doonayay qaranka inay horumar u horseedaan doonayay. Maan doonaynin inay dib u socod u horseedo qaranka. Bal hadda u fiirsada, waxaan doonayay inay qaranka iyo dalka hagto oo ay ku hagto waddadii aynu u doorannay ee dowladnimada ku jirta. Maan doonaynin inay Jabuuti i dulaysato, inay Etoobiya i dulaysato, inay Soomaaliya xadkayga marba dhinac ka soo istaagto oo tidhaahdo annagaa xukunna, oo intay waxa weeyaan saxaafadu yeedhato, saxaafaddaa ay geliso waxay doonto iyo boorobagandada ay doonto. Cid allaale iyo ciddii boorobagandada u fududaysay ma cid qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax yeeshayba mise waa cid kula saaxiib oo inay difaacda aad tahay? Jabuuti waxay kow ka tahay waddamada borobagandada Soomaaliya ay waddo ka qayb qaatay, maadaama ay xadkii keentay, maadaama saxaafad loo yeedhay, maadaama la yidhi waxaanu joognaa xadkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Jabuuti. Inanka immigrationka laanta socdaalka ee Jabuuti ka socday wuu maqlayey, waanu arkayey ficilka meesha ka dhacaya waxa weeye. Raallina wuu ka ahaayo isagaa keenay xadka, siday doontaba ha noqoto. Eg, raallina wuu ka ahaayo isagaa wuxuu keenay xadka, si allaaliya siday doontaba ha noqoto. Haddaba walaalayaal, madaxdii aynu sugaynay, aynu ka sugaynay inay innaga ina difaacaan, haddaba leega, madaxdii aynu ka sugaynay inay innaga ina difaacaan, inay yidhaahdaan Jabuuti falkaa ay ku kacday waa qalad, waanu kala xisaabtamaynaa ama wax kale uun, ma waajib ma tahay iyo wanaag iyo dowladnimo inay intay soo fadhiistaan waxa weeye saxaafad yidhaahdaan dadka caadifadaysan ee baraha bulshada waxaa geliyey waa dad qaldan? Haddaba leega, bulshada ha laga daayo waxaas oo kale. Oo bulshada ma waxaad doonaysaa in la yidhaahdo uun waar way wacan tahay, waar halkanay maraysaa, waar way fiican tahay, waar haddii Morganina soo galay iyo haddii mid kalena soo galayba dalku xoog buu leeyahay, waynu isku filannahay? Adeer, siyaasad bay bulshadu u baahan tahay. Bulshadu waxay u baahan tahay siyaasad cad. Bulshadu waxay u baahan tahay in lala xisaabtamo cidda ay wax ka tirsanayso. Bulshadu waxay u baahan tahay in la hago oo mowqif muuqda oo cad lagu hago. Bulshadu uma baahna in waddankeeda laga difaaco iyada, ee waxay u baahan tahay in cadowga soo weeraraya laga difaaco. Bal hadda eega, dowladda anigu maan moodaynin inay shacabka ka difaacayso dhulka. Hadda eega, shacabkeeda inay dhulka ka difaacaysa maan moodayn.
Laakiin waxaan moodayey inay ka difaacayso cadowga soo weeraraya, adeega cadowga soo weeraraya ee boorobagandada kugu wada, ee aflagaadada kugu wada, ee qarankaaga liciifinaya, inay dowladdu difaacayso ayaa dee dowlad inoogu tahay. Laakiin inay aniga iga difaacdo maaha, inay adiga muwaadina kaa difaacdo maaha. Anigu haddaan qalad leeyahay inay jeelka i geysay xaq leedahay, adigu haddaad qalad leedahay inay jeelka ku geysay xaq u leedahay. Laakiin inay kaa difaacdo, intay soo fadhiisato tidhaahdo ee falkii halkaa ka dhacay annaga nama qusaynin, ninkaasi xadka iyaga ma imanin, qaybta Jabuuti buu tegey, qaybta Jabuuti annaga nama qusayso, annagu caynkan, qaybta Jabuuti adiga kuma qusayso, sax ma maamushid, sax, laakiin xidhiidh baa idinka dhexeeya. Magaalada Hargeysa gudaheeda ayaa inama muwaadiniin reer Somaliland laga dhiibay oo aad Jabuuti u dhiibtay adoo xukuumadda Kulmiya. Maalintaa maxaad u odhan weydey dalka iyaga gudihiisa Jabuuti ma maamusho, waxna kalama bixi karto oo annagaa xukunna? Ha, mar hadday Jabuuti dhinaceeda xukumato oo dhinaceeda ay u madax bannaan tahay oo ay cadow keeni karto oo ay nacab keeni karto oo waxay doonto ay ka samayn karto, adigu dhinacaaga miyaad u madax bannaanayn? Adigu miyaanad dhinacaaga u madax bannaanayn? Waa su-aal wey. Ha, dhinacaaga miyaanad u madax bannaanayn oo aana ahayn inaad difaacato oo aad waxa weeyaan sidaa Jabuuti aad tiri dhinaceeday ugu madax bannaan tahay, adiguna madax bannaanidaada aad muujiso miyaanay ahayn? Siyaasadda qalad fara badan bay ka fahmeen inamadan yaryar ee cusub ee waxa weeyaan Muuse Biixi uu xilka ku wada taxay. Xukuumadda Muuse Biixi dhalinyaro ay u badan tahay. Maalintii magacaabistu socotay baa waxaan idhi, madaxweyne, dhalinyarada saraad usoo qaaday in fara badan oo kuraasi badan baad u dhiibtee, laakiin waxaanu isweydiinaynaa ciddii maskax u noqon lahayd, adeega ciddii maskax u noqon lahayd. Waayo dee waxaa la yidhi walba 20 jirintu walba waxaa laan ka booda buu walba waxaa kalena ka booda. Eeg, inama yaryar oo carruura markaad tale u dhiibato, ee weliba siyaasad u dhiibato, ee weliba sheekadu ay sheeko ma garanaysaa ee aana kala garanaynba waajibkii waxaa iyaga saarnaa, xilka cidday u hayaan iyo cidday waxa weeyaan ilaalinayaan aanay garanayninba, dee waa mid subxaanale weeye, waa mid subxaanale. Malaa inanku wuxuu moodaya inuu safiir inuu Jabuuti madax u yahay buu moodaya. Malaa inuu Jabuuti u shaqeeyo moodaya inanku. Waa isweydiin weeye, inanku ma Jabuuti buu difaacayay mise Somaliland buu difaacayay? Ya bal hadda reer Somaliland oo eego, ma Jabuuti buu inanku difaacayaa mise wuxuu difaacayaa Somaliland? Waa la yaab. Jabuuti haddaad difaacayso, dee malaa Jabuutiyaan baa tahay ee Somaliland darba mati. Jabuuti hadday dhulkaaga kusoo xadgudubtay oo ay cadow kuu soo gaxaysay oo ay waxay doonto samaysay, dee inaad shacabkii ka xumaaday ee la yaabay ee waxa weeyaan u arkay inay gef tahay aad tidhaahdo waar gef ma aha ee Jabuuti dhinaceeda xor bay u tahay, Jabuuti dhinaceeda xor bay u tahay ee gef ma aha, dee waa caqli xumo weeyaan, waa caqli xumo aad iyo aad hoggaan liita. Waxaynu odhan karnaa waa siyaasad fashilantay, siyaasad fashilantay weeye. Waana wax aada loola yaabo, wax aada loola yaabo. Waxaan rajaynaynaa inay dowladdu adkayn doonto insha Allahu. Weli xukuumaddu kamay jawaabin arrintan. Waxaa ka jawaabay waa inama yaryar oo gobolka Salal joogay un oo aan waxba waxa weeyaan laga yaabo inay iska reermi yihiinba, oo waad iska taqaanaan dee gobollada tuulooyinka waxaa laysaga magacaabaa inan yaroo iska hadduu doono aan aqoonba lahayn, hadduu doono ma garanaysaa aan waxba ka garanaynin waxaan, isagoo aan madaxdiisa lasoo tashanna wuxuu is yidhi malaa xilkaa lagaa qaadayaa haddii aad ka hadli weydo arrintano. Markiiba oo kasoo cararay ee Facebook kasoo jawaabay. Facebook weligay ma arag midka nusqaala daratin Facebook buu kasoo, meel kaloo lagaga hadlay ma jirto, anaa run idiin sheegaya. Facebook buu kasoo jawaabay ninkaas caqli xumadiisa. Facebooka waxaa dadku kale leeyihiin ma saxaafad qortay baad aragteen? Ma jirto. Weli saxaafad qortay oo qalinna ku qortay ma jirto. Facebook ay qolada Soomaaliya kusoo daadiyeen oo yidhaahdeen waxa weeyaan mar haddii aanu xadkii Lowyacaddo soo kormeernay maanta, alxamdulilah, iyagoo dee iska dhigaya niman hawl qabtay. Dee arrintaasi qarankay gef ku tahay, shacbiga Somaliland bay gef ku tahay, annagay gef nagu tahay. Oo inanka reer Soomaaliya maanta markuu yidhaahdo waxa weeyaan waxaan soo kor madaxdaydii wataa Looyacadda soo kormeertay, haddaba leega De maxaad kula doodi adigu? Waa su-aal, waa runtiiyo way soo kormeertay, waynu arkayn. Waxaan kula doodaa ma jirto, waayo waa dhab. Looyacadday soo kormeertay, xadkii ay Jabuuti la lahaayeen bay tagtay, waxa weeye warbixin bay kasoo gudbisay, waxay doonto ha noqoto. Waa sax, waa runtii, kuma murmi karo, waa wax cad. Laakiin weyga ii bannaanaa muxuu ahaa? Weyga ii bannaanaa wuxuu ahaa inaan isdifaaco, inaan isdifaaco oo aan dal, inaan dal ahay iyo jiritaankayga iyo qarannimadayda iyo in waxa weeyaan Jabuuti iyo Soomaaliya aanay xad lahayn, anigu aan xadka la la'ahay Jabuuti, inaan caddeeyo ayaa meesha taalay. Inankeenii safiirka ahaa iyo inankeenii guddoomiyaha gobolka ahaa midna ma odhanin Soomaaliya iyo Jabuuti xad ma laha. Bale walaalayaal u fiirsada, waa iga xaqiiq. Maaniga waalan mise cadan baa laga heesaya? Haddaad ii aragtaan qof Jabuuti necab oo Jabuuti iskaga caatifadaysan, maya, ma jirto. Laakiin waxaan dhaliilayaa oo la yaabanahay Jabuuti siday idinka yeelaysaan la yaabana. Jabuuti waa dowlad, idinkuna dowlad baati. Waxaa idinka dhexeeyaa waa derisnimo, waa xaqdhowr, waxa weeyaan in la ilaaliyo xidhiidhka wanaagsan. Hadday Jabuuti maanta tidhahdo Soomaaliyaanu xad la leenahay, dee meesha adigay kaa saartay, adigay meesha kaa saartay. Waxay ahayd in madaxdeennu ay ka jawaabto xadkaa la sheegay ee Soomaaliya iyo Jabuuti wada leeyihiin. Adeega, xadkaa la sheegay ee Soomaaliya iyo Jabuuti wada leeyihiin inay madaxdeennu ka jawaabta bay ahayd. Mar labaad waxay ahayd falkii meesha ka dhacay ee Jabuuti ay ninka waxa weeye sarkaalka ciidanka ee Soomaaliya keentay inay ka jawaabta bay ahayd oo sheegto inuu xidhiidhkeenna waxyeelayo arrintaas. Laakiin kamay jawaabin xadka Soomaaliya iyo Jabuuti wada leeyihiin. Sidaa awgeed waxaa cad in ninkaa hadlayay uu aqoonsan yahay in xadkaasi xad jira uu yahay. Adeeg, ninkaa hadlayay maadaama aanay dhibinba isaga, maadaama aanu wax jawaababa ka bixinin, maadaama aanu waxba u aragba, waxaa cad inuu aqoonsan yahay isna taa mid lamida, waayo kamuu hadalba. War may fahmaysaan si wacan? May fahmaysaan? Ninka waddanka ka difaacaya shacabkiisa ee cadowgiisana ku soo daynaya, dee idinkaa garanaya bal cidduu madaxu yahay iyo siduu madax wax u wadayo iyo maamulkiisa. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan ugu baaqaynaa, Madaxweyne Muuse Biixi waxaan ugu baaqaynaa oo kula talinaynaa inuu arrimahaa si fiican uga fiirsado, inuu xidhiidhka Jabuuti ay xumaysay si fiican uga fiirsado, in dhallinyarada uu xilalka u magacaabay shaqooyinka ay hayaan ee ay qalad fahansan yihiin si fiican uga fiirsado, waxyaabaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lidiga ku ah ee ay Jabuuti ku kacday inuu si fiican uga fiirsado, in qaranka difaaciisa la adkeeyo. Adeega, qaranka difaaciisa in la adkeeyo. Maalintii uu Dhahar yimi inankii reer Soomaaliya wasiirka qorshaynta ahaa, walaalayaal, waxaynu arkaynay sidii looga qayliyey baynu arkaynay. Meel walba waa laga gariiray, madaxdeenna oo dhan baa qaylisay, dowladdeenna oo dhan baa qaylisay. Wuxuu yimi isaguba xadka, meel kalama iman, xad ku yimi. Ha, xadka aynu Soomaaliya la wadaagno ayuu yimi, aad baa looga qayliyay. Inanka Jabuuti yimi ee Looyacadda yimi ee yidhi xadkii Soomaaliya iyo Jabuuti ay lahayd baan soo kormeerayaa, maxaa looga aamusay? Maxaa shacabka looga difaacayaa? Maxaa looga hadli waayey? Waa su-aal. Maxaa anigoo dalkayga difaacanaya oo le waar Jabuuti iyo Soomaaliya xad ma laha ee annagaa ku dhex jirnaa laygu soo jawaabayaa? Miyana qalad ahayn? Waa qof caadifadaysan oo borobaganda iyo sheeko noocaasi ay ku jirto. Bal ninkan ila dhegeysta.
Somaliland iyo waxa u dhexeeya lama degaan. Iska daa ninkaa la sheegaya inuu soo gaadhay xuduudda Somaliland, lama degaanka labada dal u dhexeeya muu soo gaadhay runtii, mana iman karo Somaliland. Somaliland waa dal sharci leh, waa dal calan leh, waa dal lagu soo galo fiise oo lagu soo galo xuduudkiisa fiise, oo ama safaaradiisa qofka Jabuuti ka imanaya ka soo qaato ama migrationkiisa ka soo qaato. Shacabka Somaliland waxaan ka jaahil saaraynaa waxyaalaha yare maynarka ee qofka xanuunka ku jira buunbuuninayo inaan la dhegaysan. Waad arkayseeno ninkan wuxuu daba taagnaa calankii Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti iyo Somaliland waa
Qofka xanuunka ku jira waa kuma? Su-aal baan id weydiinaya. Qofka xanuunka ku jira ee wax borobagandada buunbuuninaya waa kuma? Ma reer Soomaaliya la hadlay ninkani? Ma reer Soomaaliya la hadlay oo xadkii buu ka hadlay ninkani? Mise reer Somaliland buu la hadlay? Mise reer Jabuuti buu la hadlay? Bal hadda idinku qiimeeya, anugu garan maayo cid uu jawaabaya ilaa imika.
Ilaa iminka cid uu jawaabay aan kuma garanayo, laakiin idinkaa bal qiimeynaya.
Laba dowladood jaara, innagu arrinta Jabuuti taalla kama hadli karno, laakiin waxaan ka hadli karnaa unteenna. Waxaan leenahay dadka sida xun u fikiraya ka daaya shacabka xanuunka aad ku beeraysaan. Halkanna waa Somaliland, Somalilandna qof ogolaasho u haysto oo dowladdu ay ogolaatun baa soo geli kara. Halkanna annaga uga wakiila dowladda, annana waxaan u taagannahay sidaan qarannimada Somaliland u ilaalin lahayn una xafidi lahayn.
Maxamed Cawaala Daahir oo Cable TV.
Waar haddaba mid baan idiin sheegayaa ee shacbiga ka daaya reer Somalilandow, shacbiga ka daaya haddaba kicinta, ha shacbiga kicinta iyo waxyaabaha aad sheegaysaan ka daaya. Ha run weeye, haddii Soomaaliya ina soo gelaysa aamusa, haddii Jabuuti ina soo gelaysa aamusa, haddii Etoobiya ina soo gelaysa aamusa, haddii xukuumaddeennu ay foorarsato aamusa, wax walba ka aamusa. Waa xaqiiq weeye, waa sida dee madaxdeennu ay doonayso weeye. Ha waa siday doonayso. Soomaaliya hadday idin soo gasho oo xadkiina gudihiisa soo gasho oo idin sheegato, iska aamusa, aamusa, waa sax dhah. Hadday Jabuuti idin soo gashana iska aamusa, waa sax dhah. Ciddii waliba hadday idin sheegato waa sax dhah. Waa pointiga weeyo inta meesha taallaa. Aad baan idiin salaamayaa. Intaynu mar dambe dib u kulmi doono waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan yaro gacanta gelinayaa baan ilaawey xadhigga Boqor Buurmadow, xadhigga Boqor Maxamuud oo Cusmaan Buurmadow. Waxa weeyaan anigu waxaan u arkaa inuu xadhig saxa yahay oo waxa weeye waajib ahayd in la xidho. Buurmadow wuxuu tegey meel Somaliland dadkeeda iyo siyaasaddeeda kama nooca, wuu isbeen fariimay. Labadaa qodob wuu ku saxan yahay, dowladdu way ku saxan tahay in la xidho, weliba tallaabana laga qaado sharciga waafaqsan. Waxa weeyaan dadka meelaha kale cadaaladaraa ku dhacday iyo firii boqorka iyo sheekadan, Somaliland boqortooye kama jirto, boqortooye kama jirto, ee dowlad la doorto ayaa ka jirta. Dowladdaana shacabkaa doortaa, waxaana loo doortaa dalka iyo dadka inay maamusho. Buurmadow haddii uu madaxweynaha been ka sheegay oo yidhi madaxweynaha ay dirsaday, dee ha soo caddeeyo meesha madaxweynuhu ku dirsaday, waa qodob lagu qabsan karo. Hadduu yidhi ciidamada dib ha loo soo qaadana, dee ha sheego ciidamada Somaliland meeshay ku xadgudbeen, ilaan xadkoodii bay ku sugan yihiin, meeshay ku xadgudbeen ha u sheego ummadoo ha yidhaahdo way xadgudbeen. Taasina waa qodob kale. Hadday timi inuu sharciga iyo maxkamadaha qaranka aflagaadeeyana, dee wuxuu la siman yahay muwaadiniinta kale oo kolay markuu cadhooday baa laga yaabaa inay cadhadu ka keentayoo taana maxkamaddu xaq bay u leedahay inay adkayso sharciga oo ay tusto inaan sharcigan lagu gefi karayn, laguna kibri karayn, dadkana aanu ka weynin. Waayo madaxdeenna waxaa ka dhaadhacsan hadduu suldaan yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu xitaa kan yar ee hadlayay Saylac guddoomiyaha ka yahay, mid walba waxaa ka dhaadhacsan inuu dadka ka sarreeyo. Laakiin ha la tuso inay dadka ka hooseeyaan, sharciga inuu sarreeyo ha la tuso. Aad baan idiin salaamaya. Xarigga Boqor Buurmadow waa waajib, waajib weeyaan. Nin kasta oo la midana in la xidhaa waa waajib. Qof kastaoo qaranka dembi ka galaa in la xidhaa waa waajib. Qofkuu doonoba ha noqdo, ama Buurmadow ha noqdo, ama mid kale ha noqdo, ama madax ha ahaado, ama wuxuu doonto ha sheegto. Qof kasta oo ummadda dembi ka galaa in la xidhaa waa waajib. Taasaana lagu kala baxaya. Sharciga waxaynu u samaysanay waa in dadku uu dhaqo laguna kala hagaago. Laakiin haddii sharciga la raaci waayo, dee dadka qaarna waa la xidhxidhi, qaarna waxay doonaan bay samayn. Marka aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.